Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Caawo cashirkeenii saddexaad ee barashada afka Jarmalka, qeybta A1-ka, aad ka daawanaysid YouTube-ka walaalkaaga Xussein Afguyani. Maanta waxaan kaga hadlaynaa ein Gespräch. Ein Gespräch waxaa la lahaa wada sheekaysi. Wada sheekaysigan waxaan rabnaa inaan kasoo qaadano waxa loo yaqaano aan soo baranay calaashaan subax wanaagsan iyo magacaaga inaad sheegtid. Okay, marka meeshan waxaa ku qoran magacan dadka cadaanka ah. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno magaca Soomaaliga ah. Cashirkan wuxuu ku qoran yahay buuggeeni aan ka baranaynay luqadda Jarmalka, kaasoo ah isla buuggaas aa arkaysid. Waa labadan qofood wada sheekeysanayo, qoraalkooda ayaan sabuurada ku qoray. Waa intaan. Okay, intaan waaye. Okay, meesha waxaa ku qoran "Guten Tag, mein Name ist Andreas." Guten Tag, mein Name ist Andreas. Okay, Guten Tag, mein Name ist Andreas. Okay, magac subax wanaagsan wuxuu yidhi, maalin wanaagsan, magacayga waa Andreas. Maalin wanaagsan, magacayga waa Andreas. Hadda buugga sida meesha ka muuqato wuxuu leeyahay CD. CD-gaas ayay ka wada hadlayaan, adiga waad dhegeysanaysaa, kadibna adigana waxaa sameynaysaa mid la mid ah midkaasi. Laakiin leider annaga ma haysano wax CD ah aan ku dhegeysan karno, saas darteed ayaan sabuuradda ugu qoray. Waxaan rabaa inaad adiga akhrisid, kadibna aad fahantido, mid la mid ah aad soo samaysid. Guten Tag, mein Name ist Andreas. Ninka magaciisa waxaa la lahaa Andreas. Meeluu tegay, tusaale iskuul ha noqoto ama meel xafiis ha noqdo, magaciisuu sheegay, wuu salaamay, kadibna magacuu sheegtay. Okay, B gabadhiyaa soo hadashay: "Guten Tag, Herr." Maalin wanaagsan mudane, calaashan hebel. Magacii way ka suweysay ninkan Andreas ku yiri ayay ka suweysay. Andreaska magac labaad uu wataa oo Sinfiski olozo wax ah, saa meeshaas ku arkaysid. Magac kale ayuu meeshan ka wataa oo ah Silinski, laakiin muhiim maan, maadaama anaga Soomaali aan nahay, aan saddex magac leenahay, mar walban magaceena koowaad aan isticmaalno, ayaan magac koowaad ugu qoray. Laakiin cadaanka waxay leeyihiin laba magac, magaca dambena waa family name. Soomaalidan laakiin annaga ma lihiin wax family name la dhahayo, lian family namekan waxaa laga wadaa magac dadka dhan ay ku kulmayaan. Tusaale, aniga hadda Xuseen aa lee dhahaa magacayga koowaad, magac labaadka calaashaan magac waawahigan waa Muhamed. Micnaheeda marka Muhamed wuxuu noqonayaa familkeyga family namekiisi. Aniga waxaan ku abtirsanayaa Muhamed. Okay, xaaskeyga Muhamed, ilmaheyga Muhamed, walaalaheyga Muhamed, ilmahooda Muhamed, waa noocaasi. Marka annaga ma lihin, saas darteeda ayaan usoo gaabsaday Andreas. Meeshaas waa ka bedeli karnaa oo waxaan ka dhigi karnaa magacaaga caadiga ah. Okay, waxaad dhigi kartaa tusaale meeshaan waxaan dhigi karnaa Hussein. Okay, magacayga waa Hussein ayaan ka dhigi karaa. Marka aan dhexgelin, aan dhammaystiro. "Guten Tag" ayuu yiri numberka A ama ninkaas Andreaska. "My name is Andreas." Magacaygu waa Andreas. Maalin wanaagsan. Maalin wanaagsan ay ku tiri Herr. Magacii ay keeni weysay. Markaasay su-aashii weydiisay, waxay tiri: "Wie heißen Sie? Wie heißen Sie?" Maxaa lagugu magacaabaa? Magacii fahmi weysay. Markaasuu ugu celiy, wuxuu yiri Andreas ayuu yiri. Markaasay tiri "Ah ja", because waa ii sheegtay, waa iloowe micneheeda. "Ah ja. Guten Tag, Herr Andreas." Guten Tag magaciis family namekay sheegtay, laakiin aniga waa ka bedelay, waxaan ka dhigay "Guten Tag, Andreas. Ich bin Michela." Waxay tiri aniga waxaan ahay Michela. Michela naftirkeeda magac oo Nachname wadataa ama family name oo ah waxaa la dhahaa Michela Zuba. Saa u arkaysid, waxaa la dhahaa Michela Zuba.
Okay, markaas asigan wuxuu yidhi "Guten Tag, Frau Michela", lianna sida qoraal ku qoran wuxuu yidhi "Guten Tag, Frau Zuber" oo Nachnamekeeda ah, laakiin aniga waa ka bedelay, waxaan ka dhigay Frau Michela. Jarmalka wuxuu leeyahay markii hadda nin uu yahay waxaa la hadlaysid, waxaa isticmaalaysaa Herr. Okay, masalan magaciisuu kuu sheegaa, tusaale magacii kuu sheegay, waxay dhahaysaa Herr Hussein. Magacayga waa Herr Hussein. Calaashaan Nachnamekay soo qaadanayaan, anaga wax naga gala ma leh. Waxaan leenahay Herr Mohammed oo dha Herr Hussein oo dhan, egal was. Okay, aan kusoo celiyo. Guten Tag, mein Name ist Andreas. Guten Tag, Herr dash dash dash. Waxaan ka siiyey magacii meesha laga rabay, ayada maysan keenin, way ilowday oo magacii ay weli xasuusneen. Markaas su-aali kusoo celisay, tiri "Wie heißen Sie?" Magacaa? Markaasuu yidhi Andreas. Ayaa "Guten Tag, Herr Andreas, ich bin Michela." Iyada magaceeda waxaa la Michelle, waa Vornamekeeda, magaceeda koowaad, laakiin waxay leedahay magaca Nachname Zuber lahaa. Asigan magaca labaadkiisa wuxuu ahaa Zeleniski. Okay, markaasuu yidhi "Guten Tag, Frau Michela. Guten Tag, Frau Michela." Marka waxaan rabaa adiga ka arday ahaan inaad samaysid Gespräch ama wadahadal oo noocan oo kale ah, adoo soo qaadanaya laba magac. Tusaale hadda anaa sameynayo: "Guten Tag, my name is Hussein." Okay, qofkii labaadaa wuxuu yidhi "Guten Tag, Herr", magacii Xuseenkuu gafay. Su-aaluu igu soo celiyay, wuxuu yidhi "Wie heißen Sie?" Hussein ayaan uga jawaabay. Jawaabta wuu soo gaabiyey, laakiin wuxuu dhihi karaa "Ich heiße Andreas." Wuxuu dhihi karaa "Ich heiße Andreas." Okay, wuxuu dhihi karaa "Ich heiße Andreas", laakiin magaca wuu soo gaabiyey. Ayaa "Guten Tag, Herr Andreas" ayay tiri. "Ich bin Michela." Okay, "Ich bin Michela." Lan hadda meeshaan "Ich heiße Andreas" iyo "Ich bin Michela", jumlada la isticmaalay waa jumlo kala duwan, laakiin micnaha waa isku micno. Aniga waxaan ahay Michela, aniga waxaa lee dhahaa Hussein, aniga waxaa lee dhahaa Andreas. Waa isku micnihii, wax micnaha u dhexeeyo aan qoraalkaas ka ahayn ma lahan. Okay, marka wuxuu yidhi "Guten Tag, Frau Michela. Guten Tag, Frau Michela." Okay, marka hadda saa wada aragteen jumladaasi aan isticmaalnay oo ah qoraalka meeshuu ku qoran waa kaas: "Guten Tag, my name is Andreas. Guten Tag, Herr darara. Entschuldigung." Entschuldigung waa ilooban fila, ma qorin. Okay, iga raali noqo. Wie heißen Sie? Entschuldigung, midkaas ayaan iloobay, laakiin micno ma bixinayso. Herr markay tiri dhag dhag dhag, Entschuldigung, wie heißen Sie? Iga raali noqo, magacaa maxaa waaye? Markaasuu yidhi Andreas Sliniski ayaa lee dhahaa. "Guten Tag, Herr Sliniski" ayay tiri. "Ich bin Michela Zuber ayaa lee dhahaa. Guten Tag, Frau Zuber." Okay, markaan inta imaano, okay, markaan inta imaano, Wie heißen Sie? Wie heißen Sie? Ich heiße ayaad ugu jawaabaysaa. Haddii lagu dhaho "Wer sind Sie?" Kumaa tahay? Ich bin dhag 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 ayaad leedahay, mise mein Name ist. Okay, sabuuradan tira, kadibna waan qoraa. Okay, waxaa jira Gespräch kale oo ayada ay ku barayso qofka kale. Okay. Okay, qaybta A ayaan soo qaadanaa. A wuxuu leeyahay: "Das ist meine Kollegin. Das ist meine", waa feminine, Kollegin.
Das ist mein Kollegin, meine Kollegin. Magaceedana waxaa la dhahaa Frau Zuber. Waa Frau Michelle aan idin soo sheegay, Nachnameka isticmaasha. Magaceedana waxaa la dhahaa Frau Zuber. Okay, qaybtan B imaw. Waxay tiri: Guten Tag, Frau Zuber. Guten Tag, Frau Scheiße, warte mal. Zuber. Zuber. Maalin wanaagsan, Frau Zuber. Okay, aa soo booday. Frau Zubera soo booday. Frau Zubera waxay tiri, aan qalink u bedelo. Frau Zuber ayaa sii ka dhig iyada. Waxay tiri: Guten Tag. Guten Tag. Wer sind Sie und wer sind Sie? Frau Zubertii dadka la baray aa su-aal kale keentay. Waxay tiri: Adiga kumaa tahay? Markaasaa B waxay tiri, marka B aa jawaabta dhiibtay. B waxay leedahay: Ich bin Silvia Kunz. Ich bin Silvia Kunz. Okay. Waxay tiri, because waxaan rabaa wax walba say yihiin inaa u baratiin, okay? Because aniga waxaan rabaa waxaan aan sameynaya inay dad un ka faa'iidaystaan, hal qof, laba qof, saddex qofood, intii ka faa'iidaysan inay ka faa'iidaysato. Okay, hadda waxaan kuu soo qoray laba qofood is aragtay, qof meel tegay, meelaad tagtay. Meesha markaad tagtid waa laga maarmaan inaad salaantid. Guten Tagaa tiri, kadibna waa inaa magacaaga sheegtaan, waa laga maarmaan. Magacaagaa sheegtay, hiblaayo hiplaaya lagu dhahaa. Okay, tusaale meel shaqo waayo. Kadib naagtii adigaa u tagtay waxay ku bari rabtaa qof kale. Markaasaa waxaad leedahay: Das ist, kaasi ama kani waa meine Kollegin. Kollegin waa shaqo wadaagtayda. Kolleg waxaa la dhahaa shaqo wadaag. Afka Jarmalka wuxuu leeyahay Kollege und Kollegin. Kan waa nin, kanna waa naag. Okay. Okay, Kolleg waa nin, Kollegin waa naag. Waa dadka shaqo wadaaga aad tihiin. Shaqo wadaag ayaa la afka Soomaaliga. Marka waxay tiri: Das ist meine Kollegin, waa shaqo wadaagtayda. Frau Zuber waa ti Michela ala dhahay magaceeda Vornameka, haddana waa Nachnamkeeda. Okay, naagtii dadka la barayaa soo booda, waxay tiri: Guten Tag, Frau Zuber. Okay, Frau Michela meesha ahayd waxaa la isticmaala Nachnamkeeda. Waxaa la dhahay marka: Guten Tag, Frau Zuber. Maalin wanaagsan, Frau Zuber. Frau Zuber soo booday, waxay tiri: Guten Tag, und wer sind Sie? Maalin wanaagsan, laakiin adiga yaa tahay? Adiga kumaa tahay? Markaasaa waxay tiri: Ich bin Silvia Kunz ayaa lee dhahaa. Silvia Kunz ayaa lee dhahaa. Marka markaan isticmaaleyno, haddii ay kugu imaato su-aalahaas, su-aalaha meeshan hadda ku qoran waa aragtaa: Wer sind Sie, wie heißen Sie, meine wie heißen Sie, ich bin oder ich heiße dhag dhag dhag, magacaaga. Wer sind Sie, kumaa tahay? Ich bin hiblow hiblow Oder mein Name ist ama magacayga waa. Intaas ayaad isticmaalaysaa. Hadda su-aalaha noo soo baxday, su-aasha noo soo baxaysa waxay tahay waa kaas. Okay, schon fertig, ma dhamaysay qoraalkii lagu yiri. Waxaa schreiben Sie, qor. Okay, schreiben Sie, waxaa qortaa Gespräche. Okay, wada sheekaysi. Wie in B2, uu ku jiro sawirka B2. B2-ga waa kan aan soo sharaxay, waa kan. Qoraalkaas oo kale ayaad sameynaysaa. Okay, oo aad Beispiel, tusaale uu ku siiyo, wuxuu ku yiri "Guten Tag, mein Name." Okay, maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, magacayga waa Donald Duck. Hadda tusaale, magacayga waa Hussein. Adiga ayaa adaa lagaa rabaa marka inaad jimlad soo dhistid. Marka yaan warka idinku badinin, intaas ayaan ku ekeenaynaa caawo. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hor u joogtay inaad ku mahadsan tahay. Waa ku mahadsantihiin commentigiina aad soo qorteen. Waa arkaa, waa akhriyaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan feedback idinka aan idinka helo. Okay, marka dhiirgelina ay noqonaysaa. Horan haloo socdo, like-ta iyo share-kana ha lagu dadaalo. Marka idinkaa wax laydinka yahay. Haddaan wax nahay, idinkaa wax idinku nahay. Aniga waxa masii qori lahayn haddii idinkaadan meesha joogi lahayn. Idinkaa ii caawiyey, waadna ku mahadsan tihiin. Aan hore u socono. Su-aalahane waxaan aan idin qorayne meeshaas magacyada Soomaaliga ha lagu bedelo. Soo sameey, commentiga kusoo qor. Okay, commentiga ama buuggaaga soo sawir, sawir ahaan commentiga ugu soo dir. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.